Guddoon aan fahansanayn waajibaadka dastuuriga ee saaran, guddoon ku milmay laanta fulinta, guddoon shilimaad iyo mansab loo magacaabo dhaafsiistay masiirkii ummadda Soomaaliyeed, guddoon bahdilay sharafkii iyo karaamadii baarlamaan, kow ka ah dhibaatada maanta haysata Soomaaliya, qaatayna taitalkii guddoonkii ugu tayada xumaa ee abid soo mara Soomaaliya. 2022 dowladda maanta joogta waxaa lagu wareejiyey federaal dhammaystiran oo ay ka maqan tahay Somaliland. Maanta oo ay tahay 2025 waxaa maqan laba maamul iyo Somaliland oo lasii fogeeyey. Tamaryarida iyo tayaxumida golaha wasiirada oo ku sifoobay aragtiyari, siyaasad xumo, kana aan radan maanka iyo garaadka macno tirena kuraastii bulshada loogu adeegi lahaa, qaarkoodna liisan gaara loo siiyey inay aflagaadeeyaan bulshada Soomaaliyeed, maalin kastana la soo taagan cay Facebook iyo social media. Xukun jacayl, musuq maasuq, ku-tagrafal awoodeed, doorasho loogu yeeray qof iyo cod, laakiin qori caaradii la isku diiwaan gelinayo, maamullo xilalkoodii dhammaaday oo iska jooga, dastuur lalaalo, hantidii maguurtada ahayd oo guurtay, baarlamaankii ummadda dhexda u ahaa noqon lahaa xalliyaha khilaafaadka, isu keenaha bulshada inuu isu beddelay mid madaxtooyada looga soo meeriyo howl maalmeedkiisii. Waxaan haddaan bilaabo hadal jeedintayda, ugu horreyn waxaan hambalyo iyo bogaadinu dirayaa ciidanka xoogga dalka dagaalka kula jira goobo fara badan al-khawaarijta kula jira, dagaalka Calmiskaad ka socda Puntland ay ku howlan tahay iyo macawisleyda gobolka Hiiraan ee geesinimada muujiyey. Sideedaba xaqudirir ma guul daraysto, idima leh dhammaantood waa guulaysan doonaan. Waxaan rabaa inaan isdul taago afar shay oo aan rabo inay siyaasiyiinta goobta fadhida ay dhagaha u raariciyaan. Mid waxa weeye xaalka jamhuuriyaddii saddexaad ee dowlad dhiska Soomaaliya meeshaan ku sugannahay, burburka federaalismka, walaaca bulshada iyo tala soo jeedin ku socota siyaasiyiinta madasha fadhiya. Mudanayaal, marag madoontada ila dul hooganaysaa waa in jamhuuriyaddii saddexaad ee dowlad dhiska Soomaaliya rajabeel, kala tag iyo tafaraaruq ku sugan tahay, dimuqraadiyaddii curdunka ahaydna daaqadda laga saaray, cadow gudo iyo dabadna isu soo kaashadeen, salna ay u tahay maamul xumo iyo qorshe la'aan. Haddaan dub u milicsano, 2022 dowladda maanta joogta waxaa lagu wareejiyey federaal dhammaystiran oo ay ka maqan tahay Somaliland. Maanta oo ay tahay 2025 waxaa maqan laba maamul iyo Somaliland oo lasii fogeeyey. Waxaase ayaa daraha madaxdii loo doortay samata bixinta caqabadaha haysta taagan inay hormoodu noqdaan burburinta wax kasta oo lagu heshiiyey, dastuurkii, wadajirkii, midnimadii iyo dowladnimadii, kana door bidaan dana shakhsi ah, xukun jacayl, musuq maasuq, ku-tagrafal awoodeed, doorasho loogu yeeray qof iyo cod, laakiin qori caaradii la isku diiwaan gelinayo, maamullo xilalkoodii dhammaaday oo iska jooga, dastuur lalaalo, hantidii maguurtada ahayd oo guurtay, dagaal lagu qaado maamullo dhisan, kuwo la aflagaadeeyo, xagrashada ciidanka xoogga dalka, qorshe la'aanta dagaalka khawaariijta, heshiisyo qarsoodi ah oo suuq madow lagu soo galay, kalluunkii oo la xaalufiyey, shidaalkii oo cid gaara loo xiray, dawarsi dibeed oo xadhkaha goostay. Waxaase ugu sii ayaan daran dildillaaca bulshada dhexdeeda, isku dirka iyo kala qaybinta bulshada oo gaadhay heerkii ugu sarreeyey, dagaalo sokeeye oo ka holcaya deegaano badan, tamaryarida iyo tayaxumida golaha wasiirada oo ku sifoobay aragtiyari, siyaasad xumo, kana aan radan maanka iyo garaadka macno tirena kuraastii bulshada loogu adeegi lahaa, qaarkoodna liisan gaara loo siiyey inay aflagaadeeyaan bulshada Soomaaliyeed, maalin kastana la soo taagan cay Facebook iyo social media. Ku darsoo waxaa iyana war ku taalla ah baarlamaankii ummadda dhexda u ahaa noqon lahaa xalliyaha khilaafaadka, isu keenaha bulshada inuu isu beddelay mid madaxtooyada looga soo meeriyo howl maalmeedkiisii. Guddoon aan fahansanayn waajibaadka dastuuriga ee saaran, guddoon ku milmay laanta fulinta, guddoon shilimaad iyo mansab loo magacaabo dhaafsiistay masiirkii ummadda Soomaaliyeed, guddoon bahdilay sharafkii iyo karaamadii baarlamaan, kow ka ah dhibaatada maanta haysata Soomaaliya, qaatayna taitalkii guddoonkii ugu tayada xumaa ee abid soo mara Soomaaliya. Mudanayaal, intaasoo isuwan.
Waxay horseedeen in jamhuuriyaddii saddexaad ee dowlad dhiska Soomaaliya curyaanto, la kala irdhoobo, shacabkuna sii kala fogaado, qarannimadiina ay baylaha noqoto. Taxanaha aan soo sheegay waxay bulshada ku abuureen walwal iyo walaac, ibafurna u noqday shaki la soo dersay bulshaweynta Soomaaliyeed. Su'aalaha ka dhex guuxayana ay kow ka yihiin: sidee looga badbaadaya cawaaqib xumada xukuumaddani saddexdii sane u dambeysay marsiisay ummadda Soomaaliyeed? Waxaa hubaala in nidaamka maanta jiraa ku fashilmay dowladnimadii, haddaan lagu soo dabaalin xayndaabka dowladnimadana ay khatar ugu jirto burbur baahsan oo soo gaadha dhaxalka meel dheerna laga raadiyo magaca Soomaaliyeed. Haddaba badbaadinta dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya waa waajib saaran qof kasta oo Soomaali ah. Maanta way dhaaftay marxalad la sii daawan karo. Qof kasta oo damiir leh, dhiig Soomaaliyeed ku jiro, waxaa looga baahan yahay inuu isgarab taago xaqa iyo cadaaladda, u hiiliyo waddankiisa, gacanta ka qabto gafanayaasha dowladnimada ka dhigtay dukaan lagu ganacsado. Marna yaan la yeelin in masiirka 20 milyan oo Soomaali ah afar qof ku ciyaaraan. Marna yaan la yeelin in cado ka guulaysto Soomaaliya. Marna yaan la yeelin in midnimadii iyo wadajirkii la kala dhantaalo. Marna yaan la yeelin dhaxal wareejinta khayraadka ummadda Soomaaliyeed. Marna yaan la yeelin in qabkii ummadda Soomaaliyeed hoos loo dhigo. Marna yaan la yeelin in dowladnimadu noqoto dukaan lagu ganacsado. Marna yaan la yeelin in Soomaali la kala irdheeyo. Marna yaan la yeelin in Soomaali duruufahan ay kusii jirto ay maanta ku jirto. Gunaanadkii waxaan ammaanayaa xildhibaanada Golaha Samata Bixinta Qaranka oo dhammaantood halkan fadhiya ee daroonkoodu nool yahay una taagan sixitaanka dowlad dhiska Soomaaliyeed saddexdii sane ee u dambeysay halgan iyo hoga tusaaleyna ku jiray sidii nidaamka maanta jira loogu soo dabaali lahaa xayndaabka dowladnimada. Waxaan kaloo talo u soo jeedinayaa siyaasiyiinta maanta ina hor fadhiya. Soomaaliya waa daashay, dadkeedii waa daaleen, adduunkiina wuu inaga daalay, adduunkiina wuu inaga daalay. Waxaa laydinka fadhiyaa inaad la timaadaan qorshe dhaba oo wada jira laguna badbaadiyo dowlad dhiska Soomaaliyeed. Maanta ma jirto maalin Soomaaliya uga baahi badan tahay siyaasiyiin aragti dheer leh, qorshe cad soo bandhigi kara, u diirnaxa ee aan ku naaxin, samata bixin kara dalka iyo diinta iyo dadka, wadajirka xoojin kara, xuduudaha sugi kara, cadowga u bedheedhi kara, ka reebanaya eex iyo qabiil, ka caagan musuq, kuna suntan daacadnimo iyo daljacayl. Soomaali way dhur sugaysaa, waxaa fashaan baa falan. Hadallo qurxoon iyo isu imaatin aan waxba ka hoosaynin ma noqon doonaan kuwo qarka aan saaranahay inaga badbaadin kara. Ma la sugayo ha seexan. Taana waxaan uga jeedaa shirku markuu dhammaado inaydnaan kala yaacin oo muddo meel ka soo goyne inaad fadhidaan magaalada Muqdisho. Wabilaahi towfiiq, intaasaan kusoo gabagabeynay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.